Wararkii ugu dambeeyay ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag oo gacanta ku dhigay gaari uu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo u baxsaday deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Haddaba xogtii ugu dambeysay hay-adaha ammaanka ee gobolka Sanaag oo sii laba jibaaray howlgallada ay ku baaxsanayaan kooxaha huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanadaas, xilli muddooyinkii u dambeeyaba ay sii kordhayeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee dhinacyadu halkaasi ay ka wadaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyay ciidanka oo gaaray deegaano qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba ciidamadu maxay fulinayaan, muxuuse yahay ujeedkooda? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, xilli ay ku dhawaaqeen go-aano lama filaan ah oo gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta ee ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, qeybo hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Haddaba odayaasha dhaqanka oo diyaarinaya hub saanado kala duwan, gulufkii ugu xooganaana ku dhawaaqay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo si weyn u dhaleeceeyey siyaasiyiintii ka midka ahayd xisbiga Wadani ee la kulmay madaxda sare ee Jabuuti, islamarkaana gudaha Jabuuti kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo kulamo ku yeelanaya magaalada Hargeysa xilli ay si weyn u dhaleeceeyeen ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan hay-adaha ammaanka ee ka howlgala gobolka Sanaag, ayaa gacanta kusoo dhigay gaari uu lahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo isagu shaaciyey inuu isku dhiibay kooxaha huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenkan ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo isku dhiibay kooxaha huwanta, halka saacadihii u dambeeyey baraha bulshada lagu baafinayay amaba lagu baahinayay warar been abuura oo ku saabsan inuu ku sugan yahay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Hay-adaha ammaanka oo howlgallo ka fuliyey deegaano sidaasi aan uga fogeyn halka loo yaqaano Fiqi Fuliye ayaa gacanta kusoo dhigay gaari uu leeyahay xubintaas, islamarkaana uu doonayay in qaab qarsoodiya uu goobahaasi ugala baxsado, islamarkaana uu geeyo qeybo ka mid ah deegaanada huwantu ay maamusho. Gaarigan oo ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaano Saarif ayaa la xaqiijiyey in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana la keenay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa xaqiijiyey in howlgallada ay ka fuliyeen deegaanada ku teedsan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ahaayeen kuwo lagu baaxsanayo kooxaha huwanta, iyadoo ciidamadu ay gaareen qeybo ka mid ah deegaanadaasi, islamarkaana ay fuliyeen howlgalladii ugu xooganaa oo lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta ee goobahaasi ku dhumaaleysanaya. Saraakiisha ciidamadan iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa sii laba jibaarayay howlgallada guud ee muddooyinkii u dambeeyaba ay halkaasi ka fulinayeen, xilli ay dhinacyadu sii laba jibaarayaan qorshihii ugu xooganaa oo ciidamadaasi lagu soo gabagabeynayo. Kooxaha huwanta oo kaashanaya maamulka Soomaaliya iyo Puntland ayaa kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey in ay isku geedaamaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, iyaga oo kasoo gudbaya deegaanada kale ee halkaasi ku yaala. Tallaabadaasi oo ay si weyn uga caroodeen saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa si rasmiya ay ku dhawaaqeen in go-aankaasi marnaba uusan suuragal ahayn, hay-adaha ammaankuna ay sii laba jibaarayaan gulufka xoogan ee laga fulinayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag ayaa kordhiyey howlgallada deegaanadaasi ay ka fulinayaan, waxaana marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, dhinacyaduna ay sii laba jibaarayeen qorshahooda. Saraakiisha ciidamada ayaa la xaqiijiyey in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn usii ambaqaadayeen go-aanadaasi, iyada oo marka la eego tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhiganaya ay ahaayeen kuwa ay dhinacyadu ku muujinayeen go-aanadooda. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Sanaag ayaa si rasmiya loo xaqiijiyey in gebi ahaanba ay soo afjareen ciidamada huwanta ee doonaya inay ku dhuumaaleystaan gabaadna ay ka dhigtaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Hase yeeshee hay-adaha ammaanka ayaa gebi ahaanba fashiliyey qorshahaas, waxaana marka la eego go-aankaasi uu ka dhigan yahay mid lagu soo afjaray ciidamada huwanta. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxda ugu sareysa ee gobolka Sanaag ayaa kulamo ku yeelanaya gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo kulamadaasi diiradda lagu saarayo xaaladaha ammaan ee soo kordhay, tallaabooyinada la qaadayo iyo go-aanada u qorsheysan in saraakiisha hay-adaha ammaanka Ay halkaasi uga dhawaaqaan. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu sii laba jibaarayay howlgalladii ugu cuslaa oo ciidamadu ay fulinayeen, xilli gulufkii ugu xooganaa halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada ammaanka, saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxaa la xaqiijiyey inay ka dhabeeyeen go-aankoodii ahaa in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee halkaasi doonaya in ay howlgalladooda ka fuliyaan. Waxaa marka la eego saraakiisha iyo guud ahaanba madaxda sare ee gobolka Sanaag ay si rasmiya u xaqiijiyeen in lasoo afjaro qorshaha guud ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Waxaa maalintii labaad si weyn halkaasi uga soconaya howlgallo ciidamadu ay fulinayeen tan iyo shalay. Ciidankan ayaa ku durkaya goobo hor leh oo hay-adaha ammaanka ay ku dhumaaleysanayeen, kuwaasi oo ku yaala qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana dhinacyadani si weyn uga caabinaya inay deegaanadaasi soo gaaraan maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Xamar ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa hay-adaha ammaanku waxa ay ku sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in dhinacyadu ay halkaasi kusii laba jibaaraan, islamarkaana deegaanadaasi ay soo gaaraan. Inta badan xukuumadda ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabushay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, iyada oo la xaqiijiyey in maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga fulinayay howlgalladii ugu dambeeyey oo kooxaha huwanta lagu baacsanayo. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay in la bilaabayo howlgallo ka dhacaya deegaanada gobolka Sool, qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle, si loo soo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee goobahaasi ku dhumaaleysanaya. Arrintan ayaa dhinacyadu waxa ay ku sheegeen inay tahay kuwo lama huraan ah oo marba marka ka dambeysa halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo go-aanadii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta halkaasi ay kusii dhumaaleysanayeen. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka ayaa lagu soo waramayaa in ay bilaabeen qorshaha ah in lasoo afjaro dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa kulamo xasaasiya yeeshay, kadibna ka hadlay arrinta kasoo korodhay deegaanada ay degaan beelahaasi oo ku yaala Sool, Sanaag iyo Togdheer intuba. Hay-adaha ammaanka ayay fareen inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyadooda military si looga hortago kooxahani doonaya in duulaanka dulmiga ah ay goobahaasi kusoo qaadaan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in iyagu ay ka shaqeynayeen nabadda, deganaanshiyaha iyo in laga hortago wax kasta oo dhibaato noqon kara. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn, kadib markii daandaansi iyo dulmi toos ah uu ka yimid dhankaas iyo ciidamada huwanta ay ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Heenabaadiino.